$250 ha liigu sawiruu leeyahay ninkii Trump ahaa. Waxaan soo xasuustay madaxda Africa iyo Asia, kuwa keligood taliska ah, waxay jecel yihiin sawiradooda in meel walba lagu arko, lacagaha, boorarka waaweyn. Marka Trump waxma ka duwana kuwaas. Wuxuu bilaabay inuu dhaho Maraykan waa inay samaysaa lacag $250 ku qoran tahay hal biil, sawirkaygana waa in uu ku qornaadaa ama uu ku sawirnaadaa. Waa sidii uu ku dalbanayo kale baasaboorka 250 sano jirsadii Maraykanka la xusayaa July 4, 2026 kan. Waa tanii markii Maraykan ay xornimada ka qaateen Ingiriiska. Marka wuxuu leeyahay xuskaas daraaddeed lacag $250 biil hala sameeya. Hadda biilka Maraykan waxaa ugu badan $100. Marka $250 hala sameeyo, sawirkaygana ha lagu sawiruu leeyahay. Dee waa arrin la yaab la dee. Ninka Trump ahaa wuxuu u egyahay nin mataqaanaa madaxda Africa oo kale iyo Asia oo kale kaligitoliska ah ayuu u egyahay. Dee nin crooked ah oo corrupt ah oo musuq maasuq inuu yahana dee way iska caddahay, maadaama uu dalbanayo lacagaha in lagu qoro hadeertaan iyo baasaboorada.